Waayahay guulatoodana sharafta leh xaniisnaqdo fayl waa maalinimo asnin ee taariikhdan iyada ku beeganta 21 bila 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas may baxaayana qodobada ciyaaro haan uga door garoonay haddana ha ka dhawaadayo fasan. Maraha ay tartanka goolalowka koobta dahabka ee Yurub. Tartanka koobta dahabka ee goolalowka qaaradda Yurub iyo maraha ay meel hiise leh iyadoona hidiga badan iyo kaloolamahayan sidiyoonka guuleysada lahaayeen abaalmarinta Poland. Horyaaladan ka weyn ee qaaradda Yurub iyo waliba ka dareera ciyaarooyin xiise leh xilli ay jiraan ciyaartoy badan si xoog leh yoonka tartamayaan goolalowka. Xidiga kooxda Barcelona Robert yaa waliba uu saxatuus hogaamiyaya tartanka goolalowka shanta horyaalanka weyn ee Yurub isona ilaa iyo xatuus dhali 12 gool horyaalada liiga dalka Spain. Waliba kaalinta lamaad ka jira xidiga Manchester City Haaland yowse dhali 10 gool horyaalada Premier League, meelo kaalinta saddexaad isugu jira Umar Mabjuudi ciyaarahay ee kaasoon is dhali 9 gool horyaalka Bundesliga. Paul Pogba ayaa ku maqnaada doona kubadda cagta tan iyo Sebtembar 2028 sabab la xiriira ganaha uusa mutaysada kureed markii uusa baaritaano tijaabiya uusa test terrorism ka guul dareysaday, waliba ka rugay ganaha 4 sano ee bali Agost 2028. Inkastoo laka khafiifi ganaha iyo waliba ciyaaro kore ilaa bilowga 2025, markaasi oo lakuwada intuusa ganaha uusa dhamaada. Inkastoo waqti badan uusa ku maqnaa ee kubadda cagta, Paul Pogba waliba uusa helay fursad cusub oo jilowka filimada iyo waliba uusa ku muuqdo doona filimka cusub ee Four Zeros, kaasoon uusa ku matalo doona macalinka kubadda cagta dhalinyarada. Paul Pogba ayaa bartiisa Instagram kuusa ka muujiyay farxadiisa oo ku aadan intuusa door muhiim uusa ka ciyaari doona filimka Four Zero. Qoraal uusa bojadiisa ka dhaki iyo waliba ku falceliyay dad badan. Inkastoo Paul Pogba uusa diiradda uusa saaraya khibradiisa cusub ee filimka iyo waliba jira shako ku saabsan mustaqbalka ee kubadda cagta, tababaraha cusub ee Juventus ee Thiago Motta iyo waliba xaqiijiyay inta Paul Pogba uusa ka jiri doono qorshihiisa marka kooxduusa xakanaga. Paul Pogba uusa diiradda uusa saaraya khibradiisa cusub ee filimka iyo waliba jira shako ku saabsan mustaqbalka ee kubadda cagta, tababaraha cusub ee Juventus iyo waliba xaqiijiyay inta Paul Pogba uusa ka jiri doono qorshihiisa marka kooxduusa xakanagada. Tababaraha iyo waliba garay inta tayada Paul Pogba meelasay ka cadayas inta diiradda saarahay helowka ciyaartoy isla jaanqaada karta. Taageerayaasha iyo weliba asxaabtiisa waliba ka sugi doonaan intuu reed hakanagada Juventus u socona cabsi ku muuji sida khibradiisa cusub filimadiisa ka sameey doono mustaqbalka ee kubadda cagta. Mohamed Salah ayaa harshardi uu soo kihiray intii shii cusub sahi Liverpool. Ciyaaryahankan garabka uusan ka ciyaaro kooxda Liverpool Mohamed Salah iyo waliba shuruud muhiim uu soo kihiray intuu saxiixi doono qandaraas kordhiyowka Reds isla markaas sii roogi doona Offline ee muddo dheer. Qandaraaska Mohamed Salah iyo waliba Liverpool iyo waliba dhiyaha June 30 2025, laakiin kooxda Ingiriiska iyo waliba weli heshiis cusub iyo ka saxiixi doonta kooxda, taasoona laga yaabo inta se hor ee uusan ku taba doona. Weli waliba jira madmadow badan ee ku saabsan mustaqbalka xidigan reer Masar ee Liverpool, iyadoona kooxo badan xiiso iyo gaban inta saxiixiyaan. Sida la xaqiiqdii ee Football Insider, Mohamed Salah iyo waliba hal shardi uu kiiray inta kooxda Liverpool saxiix heshiis ilaa xagaaga 2027. Salah ayaa fadaa intuu sii wada rikoorkiisa goolaha kooxda Liverpool, isla markaana uu sanado badan uu karogi doono kooxda. Wararkii waliba intaasay ka darayaan inta maamulka Liverpool iyo ku walwalsanyiin heshiis ee kordhiyowga Mohamed Salah, waliba iyo aaminsanyiin ee xidigan iyo ka ganacay doonaan saxiiga heshiiska cusub. Klopp ayaa waliba la keeday intiisa sagaaltan uusan adeegsaday jaray xidigan Curtis Jones iyo waliba uu wacdar ka dhigay ee guule lama iyo halka Liverpool iyo ka garaacday Chelsea uu socona ka guuleysaday abaalmarinta ciyaaryahanka anka fayli ciyaarta 23 jirkan iyo waliba ciyaaray khadka dhaxaya waliba uu caawiisa kanagada ee Liverpool inta hel riqoole. Mohamed Salah ayaa waliba uu bedelay goolka, sidoo kale waliba uu dhaliyay goolkii guulo walyar kureed markii Chelsea ee barbareeyay goolka Salah iyo waliba Jones iyo waliba uu door muhiim ah qaaday sidii Liverpool eedaha kanagada lahayd hogaanka horyaalka Premier League. Tababaraha cusub ee Liverpool Arne Slot iyo waliba Curtis Jones uu siiyay xorriyad badan oo ka muujiyay xirfadiisa ee garoonka, taasoona suurtageliyay intuusa Safelus aan ka muujiya ee kartidiis. Isbedelka booskiisa waliba sheenasa inta eedeymo macalinkii hore ee Jurgen Klopp iyo waliba uu buudusan adeegsaday jiray ee Jones. Colombia inta badan waliba uu ka dhiirigeliyay intuusa Jones uu diiradda saara raadowka, taasoona hadidaas doorkiisa ee weerarka. Sidoo kale uu ka hadlay bandhiga Jones ee podcast The Rest Football iyo waliba sheegay intii Daniel Sturridge sidoo kalena aaminsan inta Colombo uu sabuudusan ka faa'iideystay jiray xirfadda farsamada Jones. Siduu sheegay Sturridge, Jones iyo waliba uu hadiyo jeer uu lahay xirfad iyo waliba kalsooni dheeraad markii la fiiriyo kaliya intuusa Xoog uusa saar racdowka waliba uusa muujiyay awoodiisa dhanka weerarka. Haddii Jones waliba uusa xalay fursad uusa ka ciyaari doona boos hore, waliba uusa muujiyay tayadiisa ee dhabta, iyadoona awood uusan leeyahay intuusa noqdo ciyaaryahanka muhiimka ee Liverpool ee bandhigay anka dambeeya. Waliba uusa muujiyay inta laacibkan da'yarka uusa sii wadi karo qaab ciyaareedkiisa cajiibka intuusa rooga. Guud ahaan may baan tahay gabagabeena barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Wartelka Raas oo kale TV Wartelka Raadi. Barnaamijka inta ka jari waliba sina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kameran caawiya Walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij lamadan dib un kulmaan, waliba siin ku tabaanay sidaas iyo amaanaala.